Orgogaan meeqaa la gadaa orgogaan ii sheeg lacagtiisa. Haa. $85. $85 ma joogaa? Haa, dhabtiisa meeqa waa? Qiimaha oo lagu rabo dhabtiisa orgogaa sheeg.
$80 marta ugu dambayn.
$80. Orgogaan $80 uu suuqa ka joogaa. 80 uu suuqa ka joogaa, waa kaas orgoga. Fiirsada, waa kaasaa $80 uu ka joogaa. Ergu haddii la kumi waa kaasaa idoolxadii Ilaahay haddii uu yidhaha waa la wada keenay.
Suuqa xoolaha ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo buux dhaafiyay xoolaha noocyadooda kala duwan iyo dadka shacabka ah oo xoolahaasi keenay iyo kuwa iibsanayay. Dadka shacabka ah oo si weyn ugu diyaar garoobaya maalmaha ciida ayaa si weyn u iibsanaya xoolaha noocyadooda kala duwan. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa suuqa xoolaha ayaan la hadalnay oo iskugu jira dalaaleyda xoolaha iyo sidoo kale dadka xoolahaasi iibsanaya iyo kuwii ka keenay miyiga fog ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in ciidan ay ka wanaagsan tahay ciidihii hore oo dadka shacabka ah ay si wanaagsan xoolaha u gadanayaan, sidoo kalena ay xooluhu yihiin kuwo dhiig fiican oo cayilan, maadaama ciidan ay tahay mid barwaaqo ah oo roobab badan ay da'een, isla markaana xoolaha ay yihiin kuwo cayilan, halka ciidihii ka horreeyay oo ahaa abaar la keenayay suuqa xoolo aan cayilnayn, isla markaana uu ahaa qiimahooda mid hoose. Waa kuwan qaar ka mid ah dalaaleyda iyo sidoo kale shacabkii xoolahaasi keenay iyo kuwii iibsanayay oo Hiiraan Weyn la hadlay.
Aniga ergeygu ma badnayn, 20 oo ahay.
Haye, ma gada 20-ka?
Lama gadin, wax yaraa ka dambeeya.
Maxaa ka dambeeya? Xoolahaas see loo gadanaa?
Xoolaha waxa u badan 70, 80, 90, 45, 40, 35. Xoolo waa nabad, ardu waa fiican tahay, cadabaa lagu xiriiray moogiye adaaba oge moogta. Waa sidee Maxaas barigeeda?
Maxaas barigeeda? Meeqa maalin la soo socda?
Yaa.
Meeqa maalin la soo socda?
2 beriyaa soo socda.
Soo lugaysa mise gaariyaa ku
Lug lug gaari maba rabe, dadaanoo kale gaari ma raacde moogta, lugtaa faa'iidaha jirkaasaa ku kala baxa.
Markaa soo lugaysiisa.
Lugtaa nabad, haa nabad, lugta nabad, baabuur waa la nacay hadda.
Waa la nacay. Ciidda sidaa la isku diyaarinaa?
Ciidda diyaar, meel kasta diyaar, inta iyo xagga ergaa la qala, nabadgelyo.
Orgogaan meeqaa la gadaa orgogaan ii sheeg lacagtiisa. Haa. $85. $85 ma joogaa? Haa, dhabtiisa meeqa waa? Qiimaha oo lagu rabo dhabtiisa orgogaa sheeg.
$80 marta ugu dambayn.
$80. Orgogaan $80 uu suuqa ka joogaa. 80 uu suuqa ka joogaa, waa kaas orgoga. Fiirsada, waa kaasaa $80 uu ka joogaa. Ergu haddii la kumi waa kaasaa idoolxadii Ilaahay haddii uu yidhaha waa la wada keenay. Barwaaqada Ilaahay baana siiyey, waa noo wada cayilay xoolihii, alxamdulilaahi. Annaga intaasaan ku warbixinaynaa haddaan nahay suuqleyda haddii la ku idmo Beledweyne haddaan nahay.
Sidaa la isku diyaarinaa arafada?
Arafada si wanaagsanaa laisku daaliy horaa, waxaana ummadoo carrada yaaca oo dhan kulli nin wax keenay iyo nin wax gadanaa waa.
Saaka xaaladda iyo subaxyadii hore ka waran?
Barwaaqadu waa taallaa, shalay iyo maanta iyo doraad iyo ayaantaanoo dhan waa laisku diyaarinayay, guryaha waa lagu xiranay. Haddana waa kana ilaa beri laga gaara inta ka dhexayda saasuu suuqu furan yahay. Baabuurta xoolaha keentana waa kuwaasaa kulli meelay wada joogaan.
Arafadan iyo tii hore haddaa isla
Midaanaa wanaagsan, isku mid maahanba, abaaray bay ahayd, tan waa barwaaqo, Ilaahay baa aaran dhigay, alxamdulilaah.
Xoolaha waa cayilan.
Xoolihii waa cayilan yihiin, neefka waa kaasaa intaasuu leegyahay. Suuqii Beledweyne oo geela lagu gadaay, seeladii waa geela, waa kana waa u jeediin. Birimadiisii geela horaa loo gatay oo geela birimadiisii oo yacnaha oo muraadka birimadiisii, kana waa geelii kaleeto, kawaanka waa kan kii muraadka loogu talagalayna horaa loo gatay, waa laga kaxaystay.
Waxaan joognaa suuqi weyn ee ku yaalla xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad.
Ka sheekee suuqa xaaladdiisa.
Suuqa xaaladiisa haddaan ka warramo, maanta waxaa noo dhalatay bil khayr badan oo la yidhahdo bishii iidda sagaalaadka. Ariga waxaa la gadayaa maanta waa weyn boqol boqol, ariga Ilaah baa noo barakeeyey.
Geelan?
Maasha Allah. Sida geelana waxaa la gadayaa awrta waaweyn oo orgolaadka 1200, 1300 ayaa la gadayaa sayladda magaalada Beledweyne. Waa ka Suguntada geela, suguntada 500 ilaa 450 saasaa la gadoo haya.
Geela?
Waa garat.
Erga meeqa wada iskugu jireen?
Arigani waxaa la gadayaa ari oo la yidhaahdo arafada oo ari jajaba ah oo la gadahaya oo 35 qiimihiisu yahay. Ariga udxiyada la yidhaahdo waaweyn macnaha wax u koraysa $100, gacanta hooseysana $50, gacanta ku xigtana $60 ayaa la gadahaya magaalada Beledweyne. Marka waa Iidii hore iidaan iidaan iidii weyn waaye, iid aad u barako badan waaye, maasha Allah.
Iidii hore iidan?
Ciidda weyneed oo sanadka hore iyo tan yaa dhaqaalo badan xoolaha?
Midaana aad u dhaqaalo badan, midaan mid barakaysan waay, aad u barakaysan. Xooluhu meel daaqay soo heleen oo iid wanaagsan waa. Iiddaanna waa iid barakaysan, biibaxa weyn baa noo timid, Ilaahay baa noo barakeeyey. Waa u jeedaa ariga aad buu u waaweyn yahay, maaragtay, wuxuu ku yimid dhul daaqa oo wanaagsan ayuu ku yimid ariga.
Geela birimada waxa waaye 1000 ilaa 1300, 1400na waa u badan tahay, 1000na waa u yartahay. Kan waa suguntadiisii, adiga 500 ilaa 700 inta ka dhexeedo ayuu kana uu taagan yahay, aa lagu gadanaa. Waa kaa.
Shalay maanta geela?
Shalay iyo maanta maalin walba waa yimaadaa, marna waa maarata waa yimaadaa, marna ma yimaado. Laakiin xaqiiqdiisa waa kanaa geeli. Kan waa geelii suguntada ahay, geeli birimada ahay lama waa shalay ayaa doraad ayaa la gadanaya. Hore u bax, waa kaa.
Geela suu u badan yahay, geel cayilan yaa mise geel cadcada?
Mid cayilan waaye, geela waaweynka oo yacnaha muraad oo jarka ah oo owrta ah waaweyn, owrta waaweynka, geela yararka oo yacnaha geela oo hilibka oo
Suuqa la keen
Ma ka badan, ka cayilana u badan, caatada waa lagu yar yahaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.